Malayga may muhiim aye isticmaaljay jirka bini'aadinka, mayna laka helee meelo badan oo ka mid ayan badda iyo webiga. Ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya may Ilaahay inka deeqay webi iyo bad oo ku buuhan kheyraad aad u badan, muhiimna eta ummadda Soomaaliyeed ina ka faa'iidaysadaan kheyraadka ka jira badda iyo webiga. Si lanka faa'iidaysigo kheyraadka ka jira badda iyo webiga oon ku horeeyay malayka iyo xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland aan isku kooyan isku kooymaantiyo saddexaad fidhijo sagaalaad ansixinta sharciga dib indayowka malaygaadmaanta dowlad goboleedka Jubbaland, kaas oo wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda dowlad goboleedka Jubbaland horjeyti baarlamaanka si inku doodan oonan ansixiyan, iyadoo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda dowlad goboleedka Jubbaland Cabaas Cali Ibraahim ka codsaday baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland inay ansixiyaan xeerkan.
Juhdi badan ayaan gelinay, qarash badan ayaan gelinay in aan maantayto fursad u helno inaan baarlamaanka sharafta leh aan hor keenno si ay nooga ansixiyaan. Xeerkani wuxuu ka kooban yahay 42 qodob oo qaabka waxaa laga soo manguuriyey xeerka 60-kii, qodobka ama xeerka 23aad ayaa laga soo manguuriyey. Waa laydinku hor akrinayaa, si fiican u dhegaysta arka. Waxaan si naxariis ama sharaf leh idinkaga codsanayaa, anigoo wasiirka kalluumaysiga kheyraadka badda ah, xildhibaanadeeda sharafta leh in ay ii ansixiyaan xeerkaasi ama hindis sharciyeedkaasi.
Wariye Yuusuf Dabyamb, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.